Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lahaantiinba akhyaarta hawada sida tooska nooga daawanaysa, halkani waa Magan Media, aniguna waxaana Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada warkeena habeennimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan uga furmay. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobena waxa uu digniin culus u diray qaar ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inaysan soo xaadirin kulamada ay baarlamaanku ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si weyn uga soo horjeestay qaraar looga hadlayay gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badanayay wadamada reer galbeedka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteena wararka fiidnimo ee saaxiibayaal. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato barahan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube, inaad rukumato si aad uga mid noqoto asxaabta halkaas ku xidhan ee aan usoo gudbino wararka iyo sidoo kale dhacdooyinka kala gedisan ee caalamka si maalinla uga dhaca. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ka furay kulan wadatashi oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale qaar ka tirsan madaxdii hore xilal kala gedisan uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay in looga wada hadlayo cabasho ay dhowaan ka muujiyeen qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka heshiis dhowaan lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga furmay shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa daafuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye hore oo baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed, wasiir hore Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulqaadir Cusubla Cali. Sidoo kale waxaa maanta lagu kordhiyey xubno horle oo ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Cali Maxamed Geedi, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa laba ra-iisul wasaare oo hore iyo sidoo kale laba guddoomiye baarlamaan oo hore. Inta uu socdo shirkan waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, doorashooyinka iyo dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda guud ee dalka. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada, ayaa si weyn uga hadlay shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Dadweynaha qaar ayaa bogaadiyey shirkan iyagoo ku ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwa kalena ay dhaliileen, iyagoo dhaliishooda u sabeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu isku furay wadda halaqmareen ah oo wixii hadda ka dambeeya ay siyaasiyiintu ku helayaan in wax kasta oo ay dowladdu damacday inay samayso ay kala tashato, haddii kale ay ka hor imaadaan. Dhinaca kale, sida Villa Soomaaliya ay shaacisay, shirkan waxaa lagu gorfayn doonaa xaaladaha dalka, amniga, ciribtirka Shabaab, dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyeynta iyo doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ogolaaday in lagala doodo oo uu dhageysto siyaasiyiinta ka biyo diiday qodobadii heshiiskii wadatashiga qaran ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku gaareen madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay tani waa in yar oo ka mid ah farqiga dabacsanan ee dhanka siyaasadda ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno mucaarad ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inay muujiyeen kalsooni ah in madaxweynaha bedeli karaan oo waxyaabaha qaar ay ka fujin karaan. Hal qodob dhammaan waa la isku raacsan yahay, kaasi oo ah inaan loo laaban karin noocii doorasho ee u dambeysay. Si kastaba, waxa uu shir ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, isla markaasina dalka ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo kala dhalatay heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaran, sidoo kale dood u dhexaysa baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaa kale oo magaalooyinka qaar ka jira xiisado dagaal sida Gedo, Garowe, Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada caasimadda waa dalka Kenya ee Nairobina waxaa ka dhacay mudaaharadyo waaweyn oo ay soo agaasimeen xubnaha mucaaradka, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha waddankani Kenya William Ruto oo dhowaan sheegay in la kordhiyey canshuurta waddankani Kenya.
Booliska dalka Kenya ayaa sunta dadka ilmeysiisa ku furay dibadbaxyaal dhagaha ka furaystay mamnuucisay booliska dalka Kenya saareen mudaaharaadyo uu ku baaqay hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo ka dhana canshuur kordhin ay dowladda Kenya samaysay. Dukaamada ayaa la xiray, isla markaasina ammaanka caasimadda ayaa aada loo adkeeyey, halka sidoo kalena boolis la geeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Isla markaasina boolisku waxay dadka u adeegsadeen sunta dadka ilmeysiisa si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha dhagaxyaanta tuurayey, kuwaasi oo ku sugnaa qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Nairobi. Sidoo kale sunta dadka ilmeysiisa ayaa loo adeegsaday in lagu kala eriyo dibadbaxyaal isugu soo baxay magaalada xeebta Kenya ku taalla ee Mombasa. Toddobaadkii tegay dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyin dhowr ah, kuwaasoo markii dambe isu rogay rabshado, iyadoo lix qof lagu dilay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey booliska Kenya inay awood u adeegsadeen dibadbaxayaasha kasoo horjeeday canshuur kordhinta ay sameysay dowladda uu hogaamiye William Ruto. Iyadoo ay mudaharaadyada ka soconayaan dalka Kenya, boolisku waxa ay sunta dadka ilmeysiisa ku fureen dad isugu soo baxay fagaaraha Kamukunji ee magaalada caasimadda ee Nairobi, halkaasi oo la filayay in hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga uu kula hadlo taageerayaashiisa. Isbahaysiga Azimio la Umoja ee Odinga uu hogaamiyo ayaa wacad ku maray inay toddobaad kasta dhigi doonaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne William Ruto. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa u muuqda kuwa muujinaya koox dad ah oo wadooyinka burburinaya. Saraakiisha ayaa sunta dadka ilmeysida ku rusheeyey dad ku mudaharaadaya magaalooyin kala duwan, iyadoo taliyaha boolisku uu sheegay inay tahay in la qaado tallaabo lagama maarmaan ah si loo kala eriyo dadkan dibadbaxa dhigaya. Qabanqaabayaasha mudaharaadyada ayaa ku baaqay in meesha laga saaro sharci cusub oo labanlaabaya canshuurta shidaalka ee Kenya, isla markaasina lagu soo rogayo 1.5% canshuurta guryaha shaqaalaha. Hadda waxaa hakisay maxkamadda sare ee magaalada Nairobi sababo la xiriira dastuurka, balse dowladda ayaa sheegtay in tallaabadan ay lagama maarmaan tahay si loo xaliyo arrimaha dib u bixinta deynta Kenya lagu leeyahay, sidoo kalena loo abuuro fursad shaqo dhalinyarta waddanka Kenya ee shaqo la'aanta ah. Dhaqdhaqaaqyadeenna waxaa ilaaliyey dastuurka Kenya oo damaanad qaadaya xuquuqda dibadbaxyaasha iyo sidoo kale isu imaatinka. Waxaa sidaasi wakaaladda AFP u sheegay Denis Onyango oo ah afhayeenka Odinga. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay in la joojiyo mudaharaadka, maadaama ay bateen toogashada ay ciidamadu u geysanayaan shacabka. Ilaa iyo saddex qof ayaa la sheegay inay geeriyoodeen kadib markii boolisku ay rasaas ku fureen dadka dibadbaxa dhigayay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ayaa gebi ahaanba xiran, iyadoo sidoo kale goobaha ganacsigu ay yihiin kuwo albaabada la isugu laabay. Kenya, mucaaradka iyo dowladda ayaa isku haysta canshuur kordhin la sameeyey si kor loogu qaado dakhliga dalka. Dadka shacabkuna waxay ka cabanayaan miciishada oo maalin kasta wax ku biirayo, halka gaadiidleydu ay cabasho ka keeneen qiimaha shidaalka oo sare kac ballaaran uu ku yimiday bilihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Ruto ayaa bishii tagtay saxeexay sharci canshuurta loogu kordhinayo, kaasi oo la rumaysan yahay inuu dakhli dheeri ah oo gaaraya 2.1 bilyan soo gelin doono dowladda waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in canshuurtan cusub ay ka caawin doonto in la abuuro shaqooyin cusub, isla markaasina la yareeyo deynta ay qaadato dowladda waddanka Kenya. Gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu digniin culus u diray qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka, kuwaasoo la sheegay inay maqano ka yihiin kulamada magaalada Muqdisho uga socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah.
Xildhibaanada iska maqnow, ogaada qodobka 25aad akhriista. Wixii maaragtay sharci waafaqsan haddaan samayno, aniga dembe ma lihin, ogaada walaalayaal.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo guddoomiye kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka hadlay, sidoo kalena carabka ku adkeeyey in maqnaanshiyaha xubnaha qaar ee kulamada Golaha Shacabka aan loo dulqaadan karin. Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in kalabar xildhibaanada ay ka maqan yihiin kalfadhiga baarlamaanka ee Muqdisho ka socda, taasna ay saameyn ku yeelatay howlaha shaqo ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya horyaala. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in fadhiyadii ugu dambeeyey ay soo xaadireen keliya 145 mudane, inta kalena ay maqnaayeen, isagoo tirada maqan ku sheegay in 130 xildhibaan ay gaarayaan. Tirada guud ee xildhibaanada ayaa ah 275 mudane oo matalaysa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xildhibaanada maqan aysan wax fasax ka qaadan guddoonka Golaha Shacabka, islamarkaasina ay gabeen shaqadoodii iyo sidoo kale matalaadoodii.
Walaalayaal, anagu waxaan ku qasbannahay anagoo qodobka 25aad farqadihiisa kala duwan u hoggaansamayno, siduu noo nafaraayo xeerka, inaan maaragtay aan waajibaadkaana u gudano ayaan ku qasbannahay. Hadda Maanta kooramkeenu wuxuu yahay 145. Markii ugu yacni daraad waa ka yaraa 200 xildhibaan weligood ma soo fadhiisanin doorashadii kadib. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maqan maanta hortiin waxaan u jeedinayaa, maadaama arrin masiiri ah oo dastuur ku jiro nagu soo socdaan, xildhibaanada dalka maqan ama dalka gudihiis jooga aan imaanaynin inay golaha soo fadhiistaan. Xildhibaanada sharafta leh, intaan xishoon karin waan xishoonnay, waxaan noqonaynaa dad waajibaadkiis gudnin. Xildhibaanada jooga waa naga gar leeyihiin. Daraada ugu dambaysay xildhibaano noo maaragtay arrintaas noola yimaadeen, guddoomiye mase guddoomiyaal aawe xildhibaanadii, maxaa 140 naga dhigay, maxaa 150 anugu yarnahay? Anaguna maalin kasta waa joognaa. Heerka xildhibaanada dhahaan gaarnay, inay dhahaanaan gaarnay, in ayagana dhahaan ma ahayn, in anaga iclaamin ahayd.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo xeeroosaadka Golaha Shacabka si loola xisaabtamo xildhibaanada maqan. Waxaa kale oo uu gudbiyey in mudanayaasha la marsiin doono xeeroosaadka oo uu tilmaamay inuu dhigayo in haddii xildhibaanku maqnaado fasax la'aan 2 sano oo xiriir ah uu xilkiisa ku weynayo. Marar badan ayay guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u digeen xildhibaanada ka maqan ee aan soo xaadirin kulamada, balse ma jiro wax ka soo naasa caddaaday digniintaasi oo marar kala duwan guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisu ay hawada u mariyeen xildhibaanada ka maqan kalfadhiga magaalada Muqdisho uga socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan ayaa la sheegay inay ragaadisay shaqooyinkii Golaha Shacabka, iyadoo dhinaca kale la sheegay inay kulamo badan u baaqdeen kooram la'aan ka dhacday kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu si adag uga hadlay qaraar la sheegay in looga hadlayay gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii u dambeysay kusoo badanayay wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shir jaraa'id qabtay kadib shir madaxeedkii hogaamiyaasha NATO ayaa sheegay inay tixgeliyeen weerarkii lagu qaaday Qur-aanka Kariimka, iyadoo lagu gubay afaafka hore ee masaajid ku yaala dalka Sweden. Waxa uu yidhi, weerarada goobaha lagu cibaadeysanayo waa wuxuushnimo ee ma aha xorriyad fikir iyo mid hadaltoona. Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar muran badan dhaliyey oo ku saabsan nacaybka diimaha, taasi oo jawaab u ah dabkii la qabadsiiyey kitaabka Qur-aanka ah ee Kariimka, kaasi oo lagu gubay afaafka hore ee masaajid ku yaala waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Stockholm. Qaraarkan waxaa keenay Bakistan oo sheegtay in dowladuhu ay ogolaadeen in si bareer ah loo waxyeeleeyo kitaabka Qur-aanka ah ee Kariimka ee muslimiinta ay haystaan. Qaraarkan waxaa kasoo horjeesaday wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub. Waxay sheegeen inay aada ugu xadgudbeen xorriyadda hadalka, balse madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tilmaamay in xorriyadda hadalku aysan ku jirin in la gubo kitaabka Qur-aanka ah ee Kariimka.